الحمد لله وكفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها الإخوة walaalayaal، كيف نستعد لرمضان وكيف نرحب وكيف نستفيد؟ Sideen bisha Ramadaanka aan ugu diyaargarownaa? Sideen bisha Ramadaanka aan kusoo dhaweynaa? Sideen bisha Ramadaanka yacni aan isticdaad iyo diyaargarow aan ugu sameynaa intaana bisha Ramadaanka la gaarin? Insha Allahu tacaala, ilaa waxaan ugu hadli doonaa lix qodob ayaan ugu hadli doonaa sidaan bisha Ramadaanka aan ugu diyaargarow lahayna. Awalan, bisha Ramadaanka, walaalayaal, waxaan ugu diyaargaroobeynaa qofka waa inuu la imaadaa anniyat alkhaalisa, niyo khaalis ah qofka inuu la yimaado. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaata wadalika diinu lqayima. Marka qofka waxaa laga rabaa niyo khaalis ah inuu la yimaado. Maxaa yeele niyada khaaliska ah waatii Nabiga caleyhi salaatu salaam uu yidhi: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa naba, ayuu yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Acmaasha dhammaanteeda niyo ayay ku ansaxaysaa, qof walbana wuxuu niyeysta ayuu leeyahay. Marka awalan, intaan bisha Ramadaanka la gaarin, waa inaad la imaataa anniyat alkhaalis, waa inaad la imaataa. Laba, qofka waxaa la rabaa intaan bisha Ramadaanka la gaarin attawbatu asaadiqa, toobad run badan qofka inuu la yimaado, attawbat annasuuxa. Waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxan, Ilaahay uu leeyahay. Marka toobad saadiqa qofka inuu la yimaado. Toobada saadiqada, toobada waxay iska leedahay shuruud bay iska leedahay. Shuruud waxaa weeye: awalan, qofka waxaa la rabaa an yaqlaca can ilmacsiya, macsiyada markaas qofka ku jiro waa inuu iska daayaa, inuu ka foqo ayaa la rabaa. An yaqlaca can ilmacsiya, qofka macsiyada inuu ka foqo uu iska daayo. Laba, qofka waxaa la rabaa wa an yandama calaa ficliha, ficilka uu sameeye qofka inuu ku qowmayo oo ka shalaayo ayaa la rabaa. Shardi saddexaad toobada iska leedahay an yaczama an laa yacuuda ilayhi abadan, qofkaas inuu go-aansado macsiyadaas ama dembigaas uu galay mar dambe inuusan u laabanaynin, qofka inuu go-aansado ayaa laga rabaa. Marka shuruudda weli toobada waxaa lihi shardi afraad bay iska leedahay. Haddii xaq Aadam uu kugu tacalluqo, maalan qof haddii xoolaha ka dhacdid oo kale, ama qisaas oo kale, ama qof yacni madlamo hadday jirto, waa inaa xoolihii aada celisaa, madlamadii waa inaa radisaa ayaa laga rabaa. Qisaas haddoo jirna, qisaaska in laga oofiyo, ama haddii lagu cafiyen, waa inaa diyada aa bixisaa waay. Marka atoobata nasuuxa layska rabaa intaan bisha Ramadaanka qofka inuu toobo keeno, istikfaar inuu la yimaado, dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala inuu weydiisto intaan bisha Ramadaanka la gaarin. Maxaa yeele bisha Ramadaanka markii la gaaro, qofku waxaa la rabaa inuu gaaro asigoo naqiya min adunuub, asagoo dunuubta ka dhaahirsan inuu qofka bisha Ramadaanka inuu gaaro ayaa laga rabaa. Sidaa waxaa la rabaa bisha Ramadaanka intaan la gaarin waa inuu bartaa axkaamu soom, soomka axkaamtiisa waa inuu bartaa. Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, mowduuca dan baan uga hadli doonaayo soomka axkaamtiisa iyo arkaantiisa, shuruudulwujuub dhammaan inuu barto, waxyaabaha soomka buriyo oo yacni thawaabka dhan kaa burinayo, waxyaaba yacni aan thawaabka kaa burinayn oo laakiin macnawi ah, laakiin waajibka ka dhacayo, waxyaabahaas dhan insha Allahu tacaala ayaan ka hadli doonaa. Afar, qofku waxaa la rabaa intaan bisha Ramadaanka la gaarin kasratu tilaawati alqur'aan alkariim, qur-aanka akhrintiisa inuu aada u badiyo ayaa la rabaa, oo Ilaah uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda waalfurqaan, Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Shan, qofku waxaa la rabaa waa inuu yacni aada u dadaalo ayaa la rabaa, almusaabaqatu ayaa la rabaa iyo walijtihaad, qofkan yacni inuu u tartamo, inuu yacni aada u dadaalo ayaa la rabaa, oo Ilaahay uu leeyahy: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa makfirada Ilaahay in loo degdego, yacni in la dadaalo ayaa la rabaa. Qiyaamuleylka habeenkii in tahajudka loo istaago, oo sida Nabiga caleyhi salaatu salaam uu samey jiray. Nabiga caleyhi salaatu salaam qiyaamuleyl ayuu samey jiray, xataa ilaa yacni cagihiisa Nabiga caleyhi salatu salaam ay ka bararaan. Oo markaas Umana Caaisha ay tiri: marka maxaa isku kalifaysaa adigoo Ilaahay subxaana tabaaraka watacaala Dembigaada midka horey oo midka dambe Ilaah uu dhaafay. Liyakfir laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, Ilaahay uu ku yidhi dembigaada midka horey, midka dambe Ilaahay uu kuu dhaafay, asigoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka maxaa isku kalifaysaa? Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: afalaa akuuna cabdan shakuuran? Miyaan ahaanayn addoon Ilaahay ku shukriyo, addoon Ilaahay u mahad celiy miyaan ahaanayn? Marka walaalayaal, waxaa la rabaa bisha Ramadaanka intaan la gaarin qodobahan in aad loogu diyaargaroobo. Mida kale, bisha Ramadaanka intaan la gaarin kahor waxaa la rabaa waqtiga waa ina habaysataa, waqtigaada jadwal waa inaa u samaystaa. Haddii kale isku dhex yaaca noqonaysaa waay. Xil yacni Qur-aanka Ilahi aad akhrisanaysid, xilli aad wardinaysid, yacni xilli aad duceysanaysid bisha Ramadaanka, xilli aad shaqaysanaysid, xilli yacni aanasanaysid. Waa inaa habeenkiina waa inaad jadwal samaysataa, maalintiina jadwal aad ku dhaqanto waa inaad samaysataa waay, sida waqtigaada yacni bisha Ramadaanka aad ugu faa'iidaysato oo waxyaabaha maalayacniga aadan ugu mashquulin. Marka jadwal samayso oo bisha Ramadaanka cibaadadaada aad ku gudan laheyd. Tambiih, intaan waxaan isku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala bisha Ramadaanka inaanu kusoo dhaweynin raashin fara badan in la diyaarsado. Dadka bisha Ramadaanka intaan la gaarin waxa weye waxay sameeyaan raashiimo badanaa guri lasoo dhigana, oo bisha Ramadaanka yacni ma aha bil yacni raashin ma aha, waa shahrul cibaado wey. Maxaa yeelay waa shahru dacaam ma aha, waa shahrul cibaado wey. Marka raashinkan tirada badan oo bisha Ramadaanka guryaha lasoo dhiganayo, taas inaanu kusoo dhaweynin. Maxaa yeelay bisha Ramadaanka, walaale, waxaa la rabaa kharashka annaga hadda aan biilanayno, bisha Ramadaanka kharash yar inaan biilano ayaa la rabaa. Dhacaamka in layska yaray ayaa la rabaa, caloosha in yacni khaali laga dhigo, furso yacni cibaadada yacni ay ku gudato caloosha in loo baneeyo ayaa la rabaa. Mida kale, bisha Ramadaanka inaanu kusoo dhaweynin turubka iyo laadhuwa la ciyaarayo, waa nardi shirka ama lacibu nardi loo yaqaana, waa laadhuwa oo kale in la ciyaaro, waxyaabahaas oo kale bisha Ramadaanka inaanu kusoo dhaweynin. Oo bisha Ramadaanka waxaa la rabaa intaad anaga aan soo sheeganay iyo in ka badan insha Allahu tacaala in lagu soo dhaweeyo. Waa mida kale, waxaa la rabaa in lagu farxaa la rabaa bisha Ramadaanka soo galitaankeeda in lagu farxo ayaa la rabaa. Maxaa yeelay qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu ayaa la yidhi. Marka waxaa la rabaa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raxmadda Ilaahay, waxaa la rabaa in lagu farxo ayaa la rabaa. Marka bisha Ramadaanka soo galitaankeeda waxaa la rabaa inaan ku farxno, inaanu kusoo dhaweyna la rabaa biducaa. Haddana waxaa la rabaa duco in la badiyo, oo qofka yacni bisha Ramadaan intaan la gaarin kahor inuu yidhahdo: "Allahuma baarik lana fi Shacbaan, allahuma balignaa siyaama Ramadaan." Nabiga calayhi salatu salam bisha Rajabka wuxuu dhihi jiray: "Allahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan wa balignaa siyaama Ramadaan," ayuu dhihi jiray. Marka ducadaasna inaan badino salaadaha markii laga baxo, waxaa la rabaa ducadaasna inaan badino, "Allahuma balignaa siyaama Ramadaan," Ilaahuna gaarsiy in la yihahdo. Maxaa yeelay waxaa noo soo socoto bil yacni cibaado badan ayaa noo soo socoto, bil waxaa noo soo socoto yacni seminar oo tarbawiyan oo ruuxiyan ayaa noo soo socoto. Marka waxaa la rabaa inaan khuduumkeeda inaan ku farxano ayaa la rabaa. Maxaa yeelay bisha Ramadaanka markii la galo waa malag ayaa naadinay: "Yaa baaqi alkhayr," wuxuu leeyahay, "aqbil," midka khayrka dalbayo soo qaabil ayuu leeyahay. "Wayaa baaqi shari," kan sharta dalbayo, "akhsir," gaabi ayaa la leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waa bil waxaa noo soo socota aada u weyn, marti weyn noo soo socoto. Marka martidaas insha Allahu tacaala aan soo dhaweyno. Wajazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.